Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaal ashrafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa xanuun lagu daweeyo liindhanaanta, oo liindhanaantu ay dawo u tahay, laakiin dadka aan iyagu qaadan karin liindhanaanta iyagana qaabka kale looga daweeyo insha Allah muuqaalkaynu ku sheegaynaa. Xanuunkan waxaa la yidhaahdaa scurvy. Xanuunkani waxa uu ka dhashaa marka si xadka baxa uu jidhka uga yaraado faytamiinka layaa vitamin C ayuu ka dhashaa. Marka inta badan afka ayaa nabara ka samaysmaan, jidhkiisa ayaa daciifa, murqaha ayaa daciifa, qofku daal badan ayuu isku arkaa, oo weliba waxa uu uga dhammaanayaa si aad u daran. Marka qofku afka ayuu nabara ku yeeshaa, ciridka ayuu nabara ku yeeshaa, afka ayuu nabara ku yeeshaa. Markaas xanuunkan buu develop gareelayaa scurvy. Xanuunkan markaas qudaarta ugu qanisan ee vitamin C-ga laga helaa waa lime, waa liindhanaanta. Markaa qofku haddii liindhanaanta isticmaalo, sida ay u badan tahay wuu ka bogsadaa. Saas ayaanu xanuunkaasi qofka ku daayaa. Faytamiinkii marka uu helo xaddi ku filan oo vitamin C sidaasuu qofku ku bogsadaa. Haddaba haddii aanu qofku qaadan karayn liindhanaantii, oo ama ay ku samaynayso in uu ku lalaboonayo, ama inuu ku laabjeexmayo, ama inuu kaastariba leeyahay, ama inuu markaasi uu olol iyo calool olol ka dareemayo haddii uu isticmaalo, maxaa xala? Waxa xala, qofku waxa uu tegayaa dhakhtar. Markaas waxaa lasoo siin doonaa vitamin C supplement, laakiin dhakhtarku waxa uu raacin doonaa wax ka qabta acidity-ga ay leedahay supplementigaasi. Acida ay leedahay dawooyin baa jira markaa dhakhtarku uu bixiyo oo ah supplement ahaan uu kuu siinayo oo anti acid la yidhaahdo, qofka ka ilaalinaya dawada acida ka dhalanaysa ee dhibaataynaysa qofkan laabjeexa ku keenaysa ama calool olol ku keenaysa. Dhakhtarka ayaa markaa bixinaya. Markaa qofku haddii uu sidaas ay dhibaata ku jirto oo liindhanaanta aanu qaadan karaynin, dhakhtar buu u tegayaa, vitamin C supplement baa la siinayaa, vitamin C tablet baa markaa la siin doonaa dawo ah. Dawadaa waxa ka dhalatana haddii ay laabjeexu iska dareemo, uu calool olol iska dareemana, wixii ka celinayay ayuu dhakhtarku soo raacinayaa. Sidaas ayaanu qofku iskaga bogsiinayaa oo markaa dhakhtarka ayaa daweynaya. Laakiin haddii aanu liinta wax dhibaataa ku lahayn, liintaasuu isticmaali doonaa. Biyo caadiya buu liindhanaanta ku miiranayaa, juice caadiya laga samaystaa, biyuhunbuu yaro badin haddii oo inay liintu cuslaato muhiim maaha. Markay calooshiisa wax ku jiraan baanu isticmaalayaa ee uu markaa cuno ayuu cuni doonaa liinta. Haddii uu cillad yar ka dareemana wuu joojinayaa oo dhakhtarkuu tegayaa, xaaladaas ayuu saa u ogeysiinayaa. Laakiin mar kasta waxaa daruuriya qofku hadduu dhakhtar heli karo, xanuunkanna uu isku arko, inuu marka koowaadba tallaabada koowaad ama stepka koowaad ee dhakhtarka inuu la kulmo oo dhakhtarka ay sarkaan ayaa muhiima. Laakiin dadka aan heli karin, faytamiinkaasuna ka yaraaday, ama meel baadiyaa jooga ama dhakhtarka ka fog, laakiin liindhanaantii heli kara ee aan ka warhaynin liindhanaantu inay xanuunkan daweyn karto ama vitamin C-ga inay soo kicin karto, ayaa muuqaalku uu xasuusin u yahay. Qofka haddii uu dhakhtar heli karo, marka koowaad baa goobta dhakhtarka inuu iska xaadiriyo ayaa muhiima. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.